Wasiiro, xildhibaano, maamul ka socday gobolka Shabeellada Hoose iyo midka Koonfur Galbeed ayaa wadajir u tegay deegaanada Sabiid iyo Caanoole oo bishii hore laga saaray maleeshiyada Al-Shabaab. Deegaankan oo ay xaalado nololeed ka jireen ayaa la geeyey gargaar isugu jira raashin kala duwan iyo daawooyin si dadka shacabka ay u helaan nolol ka wanaagsan midii ay ku sugnaayeen markii Al-Shabaab gumaadayeen. Raashinkan waxaa qaybiyey ciidamada xoogga dalka, mas'uuliyiin uu horkacayo wasiirka gaashaandhigga ayaana kormeerayay sida xaaladdu tahay. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee ka soo jeeda gobolka iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka caafimaadka Xildhibaan Maxamed Siciid ayaa carabka ku adkeeyey in dowladda Soomaaliya ay xoogga saari doonto soo celinta adeegii dowladeed iyo kaabayaasha nolosha deegaanka Sabiid iyo Caanoole.
Wafdi ay hoggaaminayaan golaha wasiirada oo ay ka kala socdaan wasaaradda gargaarka iyo ka hortagga masiibooyinka, mudane wasiir Xamza, sidoo kale wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha mudane Isaaq Axmed Maxamuud Isaaq Abow, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, wasiirka gaashaandhigga oo isaga dhammaan brotokolka marka laysku daro, wasiir ku-xigeenka caafimaadka oo mudane Maxamed eena horkacayo, oo aan asaga waxaan magaciisa gadaal ugu dhigay waxay tahay waa ninka noogu brotokool sarreeyo oo hadli doono, meeshana soo xiri doono, ballanqaadkii dowladdana idin siin doono. Marka isaga oo xukuumadda ra'iisul wasaare Khayre magaceedii wata iyo wasiiradiisii oo udbahooda iyo dhigahooda ay wataan, kii asaga gargaar u socdo, kii caafimaad u socdo, kii waxbarasho u socdo, kii arrimaha gudaha dhammaan ee amniga iyo booliska ay socdaan, aana meesha ka marneen wakiilkii wasaaradda amniga oo aad taqaanaan doorka ayadana ay ku leedahay arrimaha dalka oo wasiir Ducaale matalaya. Mudanayaal, aniga magaciina inaan oga mahad celiyo dowladda oo horeyna u soo booqday halkan madaxweyne Farmaajo, ayaan maantana waxaan rabaa inay arkaan dadkan ee Soomaali aan u sheegnay inay abaartii 49kii meeshii Soomaali oo dhan wax looga qeybay iyo cuntada ee ayada u gurmatay inay deegaankani ahaayeen. Maanta inay dadkan ay dhibaatoodaan oo ay wax soo saarkoodii ay ka gaajoodaan, ayaga ay noqdaan dad runtii la ildaran, u baahdaan gargaar, ilaa ay xaggiisay ka ahaatay. Laakiinna waxay maanta diyaar u yihiin hadday dawladd ay heleen inay ayaga iska daayay Soomaali inteeda kale ay quudiyaan sidii lagu bartay. Marka dawladda waxaan ka codsanaynaa, maamulkii degmada waa joogaa, maaliyadda ninkii mas'uulka ahaa degmada Afgooye waa joogaa, wakiilka arrimaha bulshada waa joogaan, gobadheennii qaaliga aheed duniya arrimaha bulshada waa joogtaa, gobolka mudane Najax xagguu ka soo gacan taago hayaa, taliyaha Nuunow booliska waa soo socdaa, Carabey waa joogaa, Jeeri xataa waa joogaa. Dowladdii hoose halkama maqna, dowladdii oo min degmo ilaa iyo qaran ilaa iyo maamul goboleed ay iswadato ayaa idin timid. Waxaan ka rabnaa waxqabad, waxbarasho, caafimaad, beeraho la hormariyo, kanaalo oo la bixiyo, suuq oo la furo, dib u dhis dadkan oo dowladnimadoodii loo soo celiyo. Waana ku faraxsannahay inay dhallinyaradeen ay ka qayb qaadanayaan talada dalka iyo amniga. Waxaadna arki doontaan wax kasta waaweyn sanadka soo socdana aw Buraale oo idinku casuumaynaa.
Reer Sabiid iyo Caanoole waa salaaman tihiin. Salaan aan idinkaga wadno madaxda sare waddanka ayaad ku salaaman tihiin. Aad iyo aad farxad waxaa ah maanta in halkaan aan nimaadno, waa farxad aad u weyn. Dowladda meel uma socoto, halkaanay joogaysaa. Idinkana idinkoo caawinaya dhinaca kale aan aadaynaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo waddankana waa la xoraynayaa insha Allahu tacaala. Gobolka Shabeellaha Hoose sanadkan gudihiisa waxaan rabnaa Afgooye ka bilow ilaa iyo daafadda meesha ugu dambaysa oo xuraysan, wiilashii inay iskool helaan, hooyooyinka iyo dhallaanka inay caafimaad helaan.
In idinka oo dawladda gacanta haysta dawladnimadii aad soo celisaan. Waa gobolkan gobolka dawladnimada laga jecel yahay, waa gobolkan dadka u dhashay oo mar walba aan sugayno inay dawladnimada iyo ay noqdaan kuwii quudinayay Soomaaliya oo dhan. Waa gobolka Shabeellaha Hoose. Beerihii aad haysataan ka wasaaradda caafimaadka maantadan halkaan aan nimid, waxaa naga go'an ballanna ah sidaan hadda daawo aan u keennay in hadda wixii ka dambeeya aan idinka war hayno, MCH-yadiina la furo, isbitaalladii dawladda federaalka ay lahayd la soo celiyo. Dawladnimada meel kaloo aad ka raadinaysaan maahan. Maanta idinka ayaa dawladnimada na tusay, sharafta dawladnimada ay leedahay idinkaa na tusay. Waxaan arkaynaa in dawladnimada la sheegaayo aad idinka tihiin. Sidaas darteed ha laga shaqeeyo kuwan xunxun ee waxba aan idin haynin. Beri dambaan u socnaa, Awdheegloo dhan waa ka saaraynaa, kadib Qoryooley aan ka saaraynaa, kadibna Baraawe iyo Sablaale iyo Kuntuwaarey intaba dawladay noqonaysaa insha Allahu tacaala. Waana imaanay Ilaahay hadduu yidhaahdo. Meelna uma soconno, halkanaan joognaa, waa idinla joognaa, caafimaadkiinaan ka shaqaynaynaa. Wasaaradda waxbarashada way soo socotaa, wasaaradihii kale way soo socdaan. Waxaan idinka rabno wax kale maahan in aad soo dhowaysaan walaalaheena askarta meesha jooga iyo walaalaha kale imaan doona insha Allahu tacaala. Xisaabtana ku dara, cid idin xuraynaysa ma lahan, idinkaa xuraysan doona inta idin hartay insha Allah.
Waxaa idinla joogo degmadii Afgooye maamulkeeda wada dhan. Waxaa idinla joogo gobolkii Shabeellada Hoose maamulkiisoo dhan. Waxaa idinka warqabo oo idinla socdo maamulkii gobolka Koonfur Galbeed oo u horeeyo Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaa idinka warqabo, waxaa idinla joogo wasiirkii gaashaandhigga, waxaa idinla joogo wasiirkii gargaarka, wasiirkii ku-xigeenkii caafimaadka, anoo ah wasiir ku-xigeenkii arrimaha gudaha Isaaq Maxamed Maxamuud Isaaq Abow. Walaalayaal, waxaan wax kale ma aha, waxaan inta u soconno waa idinka dartiina, waa shacab weynahan dartiisa. Waxaa kaloo haysatiin maanta oo fursad weyn oo qaali idin ah madaxweyne iyo prime minister aan seexanin. Aniga aan hubo inaysan seexanin, habeen iyo maalin ay u taagan yihiin ummaddan horumarkeeda iyo dhibaatadan maanta. Meeshan waxay ahaan jirtay meeshii loo soo haddii abaar dhacdo ama haddii dhibaato dhacdo meeshii barwaaqa loo soo doonan jiray, loo abaarta loogu imaan jiray ahayd. Laakiinse maanta inay dhibaato ay galaan, ayaga gargaar la siiyo, wax Ilaahay xaggiisa ka ahaato waaye, wax dhibaato oo dad codow ummaddan Soomaaliyeed gacantooda ku kasbeen waaye. Marka waxaan rajaynaynaa, Ilahay ka rajaynaynaa in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo maxad gaar eh leh oo suurtageliyey inaan isu imaanno. Waxaa laydinka rabaa ciidamada inaad garab siisaan, aad gacan siisaan, aad u noqotaan indho, idinka aad u noqotaan indho, aad tusaalaysaan. Haddii aadan idinka la shaqaynin ma soconayso hawsha. Waxaan u baahannahay inaad ciidamada u noqotaan garab iyo gaashaan aad u noqotaan aan idinka rabnaa. Runtii waxaan idin sheegaynaa in Soomaaliya maanta ay u soconayso, horey ay u soconayso, dhibaatadan aan ka bixi doonno, horena ay u socon doonno haddii Ilaahay kalaal noqdo. Waxaan kaloo idin sheegaynaa in maanta aad haysataan madax u hoggaansan in idinka ay idin shaqeeyaan habeen iyo maalin. Aniga wax badan aan siyaasadda ku soo jiray, wax badan aan u soo joogay, laakiinse ma arkin wili prime minister oo habeen iyo maalin soo jeedo, ummaddan u soo jeedo, oo har iyo habeen aan harsanaynin, aan seexanaynin dartiina. Marka waxaan idin sheegayaa madaxweyne sidaas oo kale oo prime ministerkiisa dowlad ilaa iyo 2 sano iyo prime minister iyo madaxweyne aan isqabsanin, ma fahmino. Waxaan idin sheegaynaa guddoomiyihii baarlamaankiina salaan xaggiisaan idinka wadnaa Maxamed Mursal. Marka waxaan idin sheegaynaa inaad haysataan maanta fursad qaali ah. Waxaa loo baahan yahay fursaddaas qaaliga ah inaan dhammaanteen aan ka wada faa'iidaysano, aan garab istaagno madaxdeena. Idinkina waxaan idin sheegaynaa dadka loo shaqaynaayo oo madax ka soo bilow madaxweyne ilaa iyo degmo, wax loo shaqaynayo waa idinka. Idinkana waxaan idinka rabaa inaad garab istaagtaan dowladdiina, gacan siisaan mar kasto iyo had kasto iyo wakhti kastaba. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddana waxaan soo dhaweynayaa Wasiir Xamza.
Hal shay aan rabaa in aniga codsado: yaa deegaanka laga barakicin, meeshiina jooga. Wixii adeeg aad u baahan tihiin anagaa diyaar inaan ii adeegno. Deeq anagaa nii keena, daaweyn anagaa nii keena, maamul anagaa keena dib u, laakiin ininkana dowladnimada hala taageero.
Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Cali Maxamed ayaa sheegay in dowladda ay soo celinayso dhammaan adeegyada ay shacabka u baahan yihiin. Waxa uu hoosta ka xariiqay in la xoreyn doono dhammaan deegaanada gobolka Shabeellada Hoose xilli dhow.
Runtii waxaan rabaa saaxiibadeeda qaaliga ah, wasiirada, wasiir ku-xigeennada oo maanta yimaaday meeshii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay xureeyeen ama cadowga ciidamada runtii ee ka soo horjeeda ama cadowga ka soo horjeeda ummadda Soomaaliyeed ay ka dulqaadeen. Maanta Wax badan ayaan hadli jiray, zaa'id uma hadli karo, farxadda ayaan iga hadalsiin karin, sababtoo ah waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay howlgallo badan ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay sameeyeen oo loogu magac daray Badbaado 1, Badbaado 2 iyo xureynta Shabeellada Hoose, qaybtan Sabiid iyo Caanoole iyo meesha la yidhahdo Mareerey, Balcad, Beled Aamiin iyo Moral Diinle. Runtii deegaanadan deegaano waxay ahaayeen qiimi sharaf ku leh ee ummaddeena Soomaaliyeed oo wax soo saar leh, laakiin maanta waxaa ka muuqda waa ujeeddaan in cadowgan laga dulqaado. Runtii aad bay inoo farxad gelinaysaa, waxayna aad iyo aad uga duwan tahay howlgalladii kale aan sameynay. Maanta waxaa nala socdo dowladda inteeda kale, wasiirkii ama wasaaraddii arrimaha gudaha oo maamulkii gobolka ee kii degmada ee maamulkii Koonfur Galbeed, dhammaan ee dowladda Koonfur Galbeed qeybaheeda kala duwan iyo xukuumadda, hadday gargaar ahaan lahayd, hadday caafimaad ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd arrimaha gudaha ay ahaan lahayd, arrimaha amniga ahaan lahayd, dhammaanteenna. Marka waagii hore waxaa dagaalka ku jira ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, wasaaradda gaashaandhigga, laakiin hadda way ka duwan tahay. Waxaa dagaal ku jira dowladda oo uu hogaamiyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo inoogu horreeyey inuu soo booqdo meesha ciidamada runtii cadowga ay ka horeeyeen. Maanta annagaa imaanay, berrina wasaarado kalaa imaanay. Sida wasiirradii iga horreeya ay ka dhawaajiyeen, meel kasto ay dowladda ay tagto in lagu soo celiyo kaabayaashii dowladda, in la soo celiyo iskuulladii, in la soo celiyo caafimaadkii, in la soo celiyo bilicdii magaaladan. Magaaladan waxaa la samayn doonaa sida magaalooyinka kale oo kale, waxaa la samayn doonaa cadceed ku shaqaysa, ii sheeg nal oo cadceedda ku shaqeeya ayaa ii sheeg adiga mustaqbalka hadda dhow ayaa laidinka samayn doonaa. Meelaha qaar oo waddooyinka waxbaa laidinka qaban doonaa. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, anigoo ka wakiila madaxweynaha mar labaad Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaaraha iyo ku hadlaya magaca ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaan ii sheeg idinkaga mahad celinaynaa in aad raalli ka noqoteen inaad la dagaalantaan cadowga, inaad soo baxdaan ee dowladdiina taageertaan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan la wadaago ama aan ka codsado inay garab istaagaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay garab istaagaan hiil iyo hoo iyo aragti. Iyo waxaan kaloon rabaa inaan ii sheeg adiga saaxiibada kale aan rabaa inaan la wadaago ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xowlaha ay wadaan yaan siyaasad iyo barnaamij kale. Waa wasaaradda keliya ka madax bannaan siyaasadda, waa ciidanka siyaasadda shuqulkuma laha. Waxaan rabnaa ciidamada qalabka sida inay dhismaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxaan u rajaynayaa guul iyo barwaaqo iyo bashbash. Waxaa kaloo idin sheegaynaa meelaha harsan oo Al-Shabaabta iyo nimanka cadowdiidka ay joogaan inaan fadhigooda ugu tageen aan ka saari doono sida ugu dhaqsiyaha badan. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin shacabkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wasiirada iyo xildhibaanada uu hogaaminayay wasiirka difaaca ayaa kormeerayay deegaanada qaybihiisa. Warbixinno amniga ku aadan ayay ka qaateen saraakiisha ciidamada xoogga dalka ururka 53aad ee guutada 14-ka Oktoobar, kuwaas oo gacanta ku haya amniga iyo xasiloonida Sabiid iyo Caanoole.